Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa darsigii 13aad ee ka mida kitaabkii Jawaahiru lbukhaari wa Sharxu lqasalaani. Wuxuu ka bilaaban doonaa insha allahu tacaala xadiidka 90aad, baabu man qacada xaytu yantahi bihi lmajlis. Baabu man ayuu ruux ayuu baab yahay qacada fadhiistay xaytu meeshii yantahi uu ka soo gaaro bihi asaga almajlisu majliska, meesha la fadhiisanahayo meeshii asaga kaga soo aada oo uu kaga dhammaado kaga afreebto qofkii fadhiistay ayuu u baab yahay. Hal xadiid buuna musanifku baabkan ku sheegi doonaa. Can Abi Waaqidin Alleythiyi, waxaa laga wariyey Abi Waaqid Alleythiyi ee reer Leyth ahaa, magaciisa Alxaarith ibnu Malik baa loo yaqaanaa, waa saxaabi radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama filmasjidi masaajidka uu ku dhex sugan yahay, fa aqbala waxaa soo aaday halaathatu nafarin, saddex ruux. Fa aqbala way soo aadeen ithnaani labo ilaa rasuulillaahi rasuulkii alle xaggii sala allahu calayhi wasalama. Wa dahaba wuu tegay waaxidun midna wuu tegay. Fa amaa axaduhumaa labadii nin midkood ee rasuulka u yimid, fa ra'aa wuxuu arkay furjatan, fa'da in la godo in la kordhigana way bannaanta. Furjatan wuxuu arkay fantax iyo meel yaroo bannaan. Fa jalasa meeshii bannaanayd buu fadhiistay. Wa ama al aakharu kii kale fa jalasa wuxuu fadhiistay khalfahum xalqadii fadhiday ee cilmiga dhegaysanaysay gadaashooduu fadhiistay. Wa ama athaalithu kii saddexaad fa adbara wuu dhabar jeediyey daahiban xaaluu yahay mid tegaya. Falamaa goortii faraqa uu ka lug baxay ee ka faaruqay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam casharkii iyo darsiguu ku jiray markii uu dhammeeyey iyo dadkii uu waxbarayey, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinkaga warramaa, can ithalaathati saddexdii nin, saddexdii nin oo haddeer inoo imaanayay ma idinkaga warrama? Amaa axaduhum midkood fa awaa wuxuu u soo dhowaaday ilallaahi alle xaggiisa, fa aawaa wuu soo dhoweeyey allana hu asagii. Wa ama al aakharu kii kale fastaxyaa wuu xishooday, fastaxyaa wuu ka xishooday allaahu alle minhu xaggiisa. Wa ama al aakharu kii kale fa acrada wuu jeensaday, cilmigii iyo rasuulka ilaahay buu ka jeensaday. Fa acrada wuu ka jeensaday allaahu alle canhu alle xaggiisa. Xadiidkan Abu Waaqidin Illeythi wuxuu leeyahay: baynamaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi, xilli uu rasuulku ku sugan yahay filmasjidi masaajidka, sidaa ayuu tilmaamay. Masaajidka ayuu rasuulku ku dhex sugnaa sala allahu alayhi wasalam. Muxuu masaajidka rasuulku ka dhexeeyey? Cilmi buu ku dhexeeyey oo dadku cilmi u akhrinayay. Fa aqbala halaathatu nafarin fa aqbala ithnaani, labada iqbaal oo isku xigta, fa aqbala halaathatu nafarin fa aqbala ithnaani, waa laba iqbaaloo kala duwan oo shuqul isku lahayn, in la fahmana ay muhim tahay. Nafarka haddii fa'da la kordhigoo nafar la yidhaahdo waa ragga saddex laga bilaabo ilaa 10 tirsiga ah, saddex nin laga bilaabo wixii hal laba iyo wixii ka badana, saddex iyo wixii kasii badan ilaa 10 nin laga gaaro. Hadda marka saddex nin baa loola jeedaa. Fa aqbalada hore waxaa laga wadaa laba saddex ninoo wada socotaa meeshii soo aaday. Fa aqbala thnaanna waxaa laga wadaa meeshii markii la yimid bay saddexdii nin qaybsameen oo lamana xalqadii iyo cilmigii bay soo dhex galeen oo soo aadeen, nina waa tegay. Waxaana sidaa caddaynaya xadiidka Anas oo fa idaa halaathatu nafarin yamuruun, waaba iyadoo saddex ruux ayna soo marayaan.
Falamaa ra'ow majlisa annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga iyo xalqadiisii iyo meeshuu fadhiyay markay arkeen, aqbala ilayhi ithnaani, labana rasuulkay soo aadoo minhum saddexdoodii ka mid ah, laba ka mid ah saddexdii nin baa rasuulka soo aaday. Wastamara thaalithu daahiban, kii saddexaadna awalba socotay ahaayeen, socodkiisii buu kusii socday, rag soconayay ahaayeen. Xadiidka hadda inoo qoran ee wuxuu tilmaamay oo meesha ku teegay meesha wixii lagu hayay, baynamaa rasuulullaahi fi lmasjidi, xilli uu rasuulku masaajidka ku dhex sugan yahay sala alla alay wasalam, laakiin cilmi iyo khayr unbuu ugu dhex jiray. Nimankii labada ahaa markay rasuulka u yimaadeen, taxiyatulmasjid inay tukadeen xadiidku ma sheegin. Dhowr qodob baana ka suurtowda. Kow, in la yidhaahdo intii taxiyatulmasjidka aan la sharciyeyn ayay ahayd, waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda nimanku inaysan weyse qabin, iyaduna waa suurtagal. Waxaa saddexaadoo suurtowda inay nimanku tukadeen taxiyatulmasjidkiina ay la yimaadeen, laakiin qisada inteedaan kalea markii muhiimad gooniya la saarayo taxiyatulmasjidku wax la wada yaqaan bay ahayde, intaan goonida ahaa la soo guuriyey, ayaduna waa suurtagal. Qodob afraad oo culammada qaar ka mida ay tilmaameen baa jiro oo odhanaya wakhtiga ay nebiga u yimaadeen baa waxaa laga yaabaa inuu ahaa wakhti karaahiyaahoo wakhtiyaasha sunnada salaadaha aan la tukan ah. Dabcan haddii la yidhahdo dee salaadaan sabab lahayn, salaad sabab le lama tukan kara xataa haddii la yidhahdo wey. Qodobkaasina marka waa qodob. Waxaa jira xadiid tilmaamayo Imaamu Xaakim uu wariyey, wamada athaani qaliilan huma jaa'a fajalasa. U fiirsa halka, kii koowaad markuu yimid meel daloosha ayuu meeshii jaaniska uu ka helay fadhiistay. Kii labaadna waa tegey, markuu xoogaa sii socday ayuu isqabtay. Huma jaa'a fajalasa, markaasuu inta yimid ayuu fadhiistay. Sidaasaa laga wadaa marka. Kiisii saddexaadna, kii saddexaad oo saaxiibkiisa ahaana wuu ka soo haro, wuu isaga soo tegay. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa dhowr qodob. Majaalista cilmiga oo cilmiga lagu barto in laga edebsado anshax iyo adab fiican lagula dhaqmo, horta xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Cilmiga ardadu markay dhagaysanayaan xalqo iyo wareeg inay u fadhiistaan garangirana waa arrin fiican. Weliba ardaygii gadaal ka yimaada meel daloosha iyo hadduu arko inuu awdoo fadhiisto sida ninkaanuba uu sameeyey, xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Laakiin markuu meesha dalooshoo bannaan awdayo waa inuusan dadka dhibin. Arda meeshii tirada ka badatay oo la wada fadhiyo oo qof hadduu inta yimaado koox ka tilaabso, mid kale ka tilaabso, dadkii uu dhibaateeyo, tashwiish geliyo, arrinkaasi sax maa. Laakiin hadduusan dhib geysanaynin meelaha bambanaan wuu awdi karaa. Taana xadiidku waa ina tusinayaayo masaa'ilka aynu ka qaadanayna ayay ka mid tahay. Ayib, waxaa soo aroortay baynamaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi. Imaamu Bukhaari wuxuu wariyey, weliba kitaabulcilmi ku wariyey, wannaasu macahu, dadkuna ay la fadhiyaan. Marka rasuulku waa fadhiyaa, masaajidku fadhiya, dadkiina waa la joogaanoo Ilaahay rasuulkiisi bay la fadhiyeen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah dadka ahlu macaasida ah ee khalad ka sameeya in laga warbixiyo axwaashooda iyo xaaladahay ku sugnaayeen si dadku uga digtoonaadaan inay bannaan tahay, xanna aysan noqonayn. Nabi Maxamed oo darsi akhrinaya ninka inta u yimid kas uga tegay oo darsigii Nabi Maxamed aan ka faa'iidaysan, wax fiican muusan samayn. Marka nebiguna waa tilmaamay oo wuu jeensado, Ilaahina waa ka jeensaday. Dadka xunxun ee dhaqanka xunxun marka in la tibaaxo oo la sheego oo tooshka lagu ifiyo la yidhahdaa la iska ilaaliyo, qofkan sheegaya hadduu niyad wanaagsan ka leeyahay xan ku noqon mayso. Dadkana waxaa loogu sheegayaa inay uu ku digtaan mooyaane waa inay wax ku qaataan oo dhaqankooda xun oo laga sheegay ay ka fogaadaan. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey Fadliga iyo wanaagga ay leedahay goobaha cilmiga iyo waxbarashadu ay taallo, iyo dikriga Ilaahay meelaha lagula imaanayo ee lagu xusayo, iyo aqoon-yahanka rabbaaniyiinta in lala fadhiisto, masaajidka oo cilmiga lagu wada ceshado oo lagu bartaay, kulligood fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin ayuu xadiidku inoo tusinaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideyn qofka mustaxyigaa ee xishoonaya in xishoodkiisa lagu ammaano ayuu mudan yahay, in la caayo iyo in la cambaareeyo ma mudna. Nabigeenna wuxuu yidhi ninkaani waa xishooday, asagana Ilaahay baa ka xishooday. Waa ammaan marka rasuulkeennu uu ninkii u jeediyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qofku markuu yimaado meel cilmi lagu akhrinayo, sidaan horeyba u tibaaxnay, meeshii bannaan ee qaada ayuu fadhiisanayaa ee dadka dhibaataynu maayo. Raggan magacyaashood kolay sida ka muuqata dee waa rag saxaaba ahi. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi magacooda maanan dul istaagin, wax magacooda ah raggaas ayagaa maanan dul istaagin buu yidhi, oo magacooda ma garanaya buu. Nimankan nebiga inay u yimaadeen baa la sheegay, laakiin salaantii meeday. Imaamu Maalik baa wuxuu wariyey falamaa waqafaa sallama, markay yimaadeenay meeshay soo istaageen way salaameen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka marka meel la fadhiyo oo cilmi iyo khayr lagu hayo yimaada ama adduunyaha lagu hayay, axkaamta salaamta asagaa salaamta bilaabayo, assalaamu calaykumta laga rabaa. Midka taagan iyo midka fadhiyana waxaa salaamta laga rabaa midka taagan. Salaantii inuu nebigu ka radiyey laakiin xadiidku muuse sheegin. Waxaa suurtooday culimmadu leeyihiin wuxuuse nebigu sidaa u sheegay sala allahu calayhi wasalam, ama salaanta waa la yaqaanayo dee mashhuur bay ahayd in la iska radiyo sidaa un baan loo sheegin. Ama culummada qaar ka mid ah waxay qabaan mustaqri qofku cibaade hadduu ku yahay oo qur-aan akhrisanayo oo uu cibaadaysanayo oo wardinayo oo la salaamo, in salaantii uu radiyaa inaysan waxba laasim ku ahayn. Culummada qaar baa qabta, laakiin waa masale laga xoog badan yahayoo xataa qur-aanku ayadu kuu kala baxsan yahooda akhrisanaysid, hadduu qof muslimi kuu yimaadee ku salaamo, salaanta waad ka radinaysaa. Xataa waxaynu horay usoo sheegnay adoo salaada ku jira hadduu ku salaamo assalaamu calaykum kugu yidhaahdo, salaanta waad ka qaadaysaa, laakiin hadal kaga qaadi mayse. Haddaad tidhahdo wacalaykum assalaam adoo xasuusto aan ilowsanayn, salaadaadi waa ka kac. Laakiin maxaa la rabaa? Gacantaad u taagaysaa. Gacantaas aad taagtay marka maxaa weeye? Wacalaykum asalaam, calaykum salaam wey gacantaas. Marka waa lagu salaami karaa, adna waad radinaysaa xataa salaad haddaad ku jirtid. Haddaadan salaad ku jirinna ayadaa haba sheeginba. Ayib, ninkan ugu dambeeyey waxaa la yidhi fa acrada allaahu canhu. Laba tafsiir baa ku jirtay. Midda dambe wuu jeensaday, Ilaahay ha ka jeesaday in laga wado oo nebigu ninkaa uu habaaray, waa ducaaw calayhi, waa habaar iyo aweyti, ama ikhbaar iyo warbixin ay tahay oo nebigu leeyahay wuu jeensaday, asagana Ilaahay baa ka jeensaday. Taa ayadaana waa wax meesha ku jiro, labada tafsiir baa waa sax. Hadduu qof muslima ahaa, sidee bay ku dhacday nebiga inuu ka jeensaday sala allahu calayhi wasalam? Dabcan waxa qofku waciidkan u mutaysanaya iyo hanjabaadan ulakac iyo kas iyo cudurdaar la-aan hadduu ku tagay wey. Laakiin qof cudurdaar la hadduu yahay oo markii meeshii cilmiga lagu hayay uu yimid uu musquul u baahday, ama waalidkii u wacay tusaale ahaan, ama duruuf kaloo khaasa ay haysato oo xanuunsanaayo isbitaal iyo wax u socdo iyo meel uu daawo ka raadsado, dee cilmigii baad ka tagto inkaarqabaa tahay ma jirto. Marka qofku hadduu cudurdaar leeyahay mushkilo ma leh, laakiin hadduusan cudurdaar lahayn cilmigii iyo khayrkii meeshii lagu hayay hadduu isaga tago, arrinkaasi arrin qurux badan ma ah. Marka majaalista cilmiga, meelaha muxaadarooyinka lagu hayo, wacyiga lagu hayo, waxsheegidda iyo khayrka lagu hayo, kitaabta khayrka lagu akhrinahayo, weligaa ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa weligaa inaadan ku khasaarin waqtigaaga maalayacnigaah meelaha kaaga dayacmayana iska ilaali. Baabu tacaawuni lmu'miniin, mu'miniinta iskaashigooda iyo isgarabsigooda ayuu u baab yahay.
Hal xadiid buu musanifku ku sheegi doonaa. Can Abi Muusa Alashcariyi, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, magaciisa Cabdullaahi ibnu Qays baa la yidhaahdaa. Can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Qays sala allahu calayhi wasalama, nabigeena wacalaa aalihi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: ina almu'mina, qofka mu'minkaa, lilmu'mini, qofka kalee mu'minkaa wuxuu u yahay kal bunyaani, sida dhismahoo kale, yashuddu, wuu adkaynayaa, bacduhu, qaarkiis, bacdan, qaarka kale. Wa shabbaka, nebigu waa isdhexgeliyey, sala allahu calayhi wasalama, asaabicahu, farihiisii ayuu isdhexgeliyey oo sidaasoo kale uu yidhi. Washabbaka bayna asaabicihi, saasaa laga wadaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaan, qofka mu'minkaa kan kale ee mu'minkaa dhismuu ula mid yahay. Dhismaha masaajidka aan dhex fadhino, bulukeeti iyo sabarado iyo masaabiir iyo dhagax wuxuunbaa la isku dhadhajiye. Waxa dhismahan uu ku taagan yahay Ilaahay fadligiisa ka soo kow, dhismaha iyo dhagaxyada iyo silsiladahaas iyo sabaradaha la isku aadiyey wey. Haddii aysan taasi jiri lahayna, wuu iska soo dumi lahaa. Mu'minkuna wuxuu wax ku yahay walaalkii inuu garabsado oo isu hiiliyaan oo iskaashadaan oo khayrka isu kaashadaan oo sharka ka hortegiddiisa ay isu kaashadaan. Waxaadna dareemaysaa heerka uu nabigu gaarsiiyey, washabbaka bayna asaabicihi, sidaasuu faraha isu dhexgeliyay. Farahaas waa isxoojinayaan oo waxay ku leeyihiin Soomaalidu, far keliyihii fool ma dhaqdo. Macnaheedu waa maxay? Far keliyihii kuguma filla hadday farihii kala weydo. Adiguna waxaad wax ku tahay waa walaalkaa. Abshir Nuur Farax baa Allah u naxariistay, waxaa gabaygiisa ka mid ahaa: ninna horumar kuma gaari karo hilib walaalkiis, waxaad sahiibaad leedahay intaad garabka haysaa. Waa runtiis, intaad walaalkaa dilaysid horumar ku gaari maysid, laakiin waxaad haybad iyo qiimo leedahay inta aad walaalkaa iskaashanaysaan oo isgarabsanaysaan oo ehel isu tihiin. Walaalkuna walaalkaaga muslimka ah, walaalkaaga muslimkaa weeye. Qodobkaasi waa qodob. Qodob kale, xadiidku wuxuu dhan kale inaga tusinayaa qofka doonaya aqwaasha uu ku hadlayo oo uu dadka u sheegayo inuu u sii caddeeyo oo ku sii xeel dheeraado, xarakooyin iyo dhaqdhaqaaq jirkiisa inuu ku dari karo hadalkii si dalka hadalkuusi uu si fiican ugu gaaro. Xadiidka nebigu wuxuu ahaa: ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Bas, intaa waa hadalkii nebiga. Muxuu ku daray marka? Ficil ahaan wuxuu u raaciyey asagoo taa xoojinaya oo bunyaannimadii adkaynaya. Washabaka bayna asaabicihi buu saxaabiga nebigu faruhu saa isu dhexgeliyay sala allah alay wasalam. Mu'minku mu'minka kale dhismo oo kale u yaha, qaarkii qaarka kale waa adkaynaya. Waxay isku adkaynayaan arrimaha aakhara inay isu kaashadaan, kuwa adduunyana ay isu kaashadaan iyo arrimaha kaloo caadiga ah labadaba way isugu kaalmaynayaan. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Alla addoonka kaalmihiisa weeye iyo mid saacidaynaya oo garab siinaya inta addoonku walaalkii ugu kaalmaynayo. Xadiidkani wuxuu kaloo inoo faa'iideeyo inoo tusinaya faraha in la isdhexgeliyo inay bannaan tahay mar walbaba, ama masaajid joog ama gurigaaga joog ama suuqa joog, inuu qofku saa yidhaahdo inaysan wax dhiba lahayn. Laakiin waxaa jira xadiidka Kacab ibnu Cujra oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum huma kharaja caamidan ila almasjidi, qofkiin hadduu gurigiisa ka soo weysaysto deedna uu soo baxo asagoo masaajidkii iyo salaada u socda, falaa yushabikanna yadayhi, labadiisa gacmood yuusan isdhexgelin farahooda, fa innahu fii salaatin, salaad qof ku dhex jiruu la mid yahay. Salaadda markaad soo aadid qof salaad ku jiraa la mid tahay, farahaaga ha isdhexgelin. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeeleen, sanadkiisana waa la isku khilaafsan yahay oo culummada qaarna waa sugeen, Qaarna way daciifiyeen. Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyaa dhinac kaleeto oo lafdiga wuxuu ku wariyey: idaa sallaa axadukum, qofkiin markuu tukanayo. Kii hore wuxuu ahaa masaajidka haddii loo soo socdo yaan faraha la isdhexgelin. Kan dambe waxa weeye qofkiin markuu tukanayo, falaa yushabikanna bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda yuuna isdhexgelin. Sababtu waa maxay oo uu nebigu u diidan yahay sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu nebigu sheegay shaydaan buu arrinkaasu ka ahday, fa ina tashbiika min ashaytaan, shaydaan buu ka ahdo, shaydaanka faraha isdhex gashadee arrinkaa idinku iska ilaaliya buu xadiidkaasi tilmaamay. Sanadkiisana xadiidka nin daciif iyo mid majhuula labaduba waa ku jiraa. Halkaasay culimmadu waxay ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo tawjiihinayo. Nabigeennu waxaa sugan xadiidka Abu Hurayra, asagoo masaajidka salaaddii tujiyey, markuu salaaddii ka baxay, salaad afar ragcadood ahayd, duhur ama casar ah, labuu ilooba. Marka laba markuu tujiyuu ka baxay, wuxuu u qabaa afartii inuu tujiyey. Kabacdina saxaabadu kusoo jeestay, faruhuu sidaa isu dhexgeliyey, sidaa isagoo mooday inuu xanaaqsan yahay buu kusoo jeestay, farihiibuu sidaa marka dhabanka u saaray. Markaasaa saxaabada nin ka miduu yidhi: "Nabi Allow, salaaddii miyaa la gaabiyey? Salaaddii casarka ahayd afarta ahayd ma labaa laga soo reeba mise ma ahane waad ilowda?" Markaasuu yidhi: "Mana iloobin, lamana gaabin." Nebigu suu yidhi: "Maad iloobin, ma aad la gaabin?" Suu yidhi: "Haa." Suu yidhi: "Bal nasiita." Mar hadday sidaa tohaan la gaabin, qodobka labaad waxa weeye waad halmaantay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waad ilowday. Markaasaa nabigu war siduu sheegayo Dulyadayn miyaasaliya? Haahoo, waxa weeye laba ragcadood baadna tujisay. Ujeeddadu waa maxay? Rasuulku masaajidka isagoo ku dhex jira, laba ragcadoodna tukaday, labana ay u dhiman tahay, ayuu washabaka bayna asaabic, labadiisa farood isdhexgeliyay sal alla alay wasalam. Mutlaqan, gebi ahaan, iyadoon salaad iyo masaajid laga hadlayna, nebigu xadiidkan uu tilmaamo washabaka bayna asaabicihi. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu qofku salaad ku jiro ama uu salaad usoo socdo, inuu faraha isdhexgeliyaha iska daayo. Sababtu waxa weeye saraa fara isdhexgelintu cabad iyo ciyaar bay u ekaanaysaa. Qofka salaada ku jira ama salaada usoo socdana waqaar iyo deganaansho iyo haybad baa laga rabaa. Labadaasna waa kala durugsan yihiin. Waxaa habboon inuusan farihiisa isdhexgelin. Waa midda labaade, fara isdhexgelintu xadiiska daciifka ah kusoo arooray qaarkood oo shaydaan buu ka ahaaday. Waa midda saddexaade, faraha oo la isdhexgeliyaay hurday keenaysaa. Hurdadii markay keento, hurdadiina waxaa laga fishaa dee qofka weysada inay ka jabto, waa madinatulxadatho, weyse jab baa laga filanaya. Taasaa marka waxay keenaysaa inay culimmada qaarkood yidhaahdaan faraha yaan la isdhexgelin marka salaada lagu jiro iyo marka waxa weeyaan salaad loo soo socdo. Amaa wixii intaa ka baxsan dhib ma leh ayay culummada gobolkood tilmaamayaan. Laakiin waxaan haynaa nebigu oo masaajidkana isku dhexgeliyey, masaajidkana waxa weeyaan isagoo ku jirana isdhexgeliyey, isagoo salaad ku jira oo salaad labana tukaday, labadii dambeetana ilowsan inuu nebigu isdhexgeliyay sal alla alay wasalam. Culamada qaarkood waxay leeyiin dee nebigu laba markuu tukaday inuu salaadii ka baxay buu isu haystay. Marka qofkii salaada ka baxa farihiisa waa isdhexgelin karaa, masale khilaafiyaa weeye marka masaladaasi. Laakiin sida sawaabka, hadduusan cabad iyo ciyaar iyo waxyaalo xunxun ula jeedin, wax dhiba male. Hadduu cabad iyo ciyaar iyo waxyaalaha ula jeedana, waa arrin laga roon yahay. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa heerka nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam uu gaarsiiyey mu'miniinta iyo xiriirkooda iyo say isugu xeel dheer yihiin. Waana waxaa la rabaa in la ilaaliyo Ilaahay amarkiisa. Mu'miniintii nebigu uu ku tilmaamay dhisme inay yihiin, qaarkoodna qaarka kale xoojinahayo, walaalnimadiisa uu ku xoojinayo, baa maanta waxaad moodaa ayagu waa isfurayaan. Tafaraaruqa, kala tagga, isu hiilin la'aanta, kala fogaanshaha, midba midka dariskiisa cadow inuu haysto, dowladba dowladday dariska la tahay inay gumaysato, waxa weeyaan kaarka ka gubto, dhibaatayso, xasuuqdo, madaxa inay la soo kacdo wax noqoto u diido, waa dhaqanka caalamul islaami maanta ku badan. Soomaali keliya maaha, caalamul islaami oo dhan, duwalka Khaliijka, Carabtii, cajamtii, kayrkood nag bay iska dhigayaan. Ayaga iyo gaaladii marka loo fiirshana, Waa isa sii raadsanahayaan. Madaxweyne kasta gaalada uu kasoo ordayaa, saaxiib buu la noqonayaa. Waxay leedahay iskaashi amni ayaa waxa laga wada hadlahayaa, mid nololeed baa laga wada hadlahayaa. Maalin dhaweyd baan arkahaya Maraykanka iyo Soomaaliya oo iska kaashatay dumarka waxbarashadooda. Maraykanka goorma dumar waxbari jiray? Dumarka kuwoodii baa dayacan oo qaaqaawan oo bannaanka yaalla oo nolosha ka dhacay oo aan Ilaahay aqoon oo aan rasuul aqoon oo mulxidiin qaar yihiin oo aan diin lahayn. Markaasaa masaafada intaa leeg inta laga soo tago baa gabdhihii Soomaaliya oo xijaabnaayo, asturnaayo, salaada tukanayo, ahlu sunnaha iyo muslimiintaha waxaa leeyahay Maraykan baa waxbarahay. Ar Maraykanku daacadsanaa miyaa marka? Maya, daacadnimo ma jirto oo Ilaah dartinimo ma jirto. Akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu rabaa inuu fasahaadiyo, inuu guryaha ka soo saaruu rabaa, tarankoodu rabaa inuu cirib tiro, ayaguu rabaa nag inuu ka dhigo raggooda iyo guryahooda intuu ka hor keeno. Marka dambe ay soo wada baxaan dumar aan waxba ahayn, wax iyo lama arko, oo keliya uun raadinaya nolol xil. Baarlamaan baan ahay, guddoomiyaan ahay, xil baan qabtay, xaggaan ku ordayahay, ilmaheedii dayacmay oo gurigeedii dayactay oo mas-uuliyaddeedii dayactay oo nolosheedii khiyaatay oo khiyaali iska dhaadhicisay. Khalaas, hadday dumarku wax u tarhayaan, islaamahan maalin walba isa soo sharaxayaan may doortaan? Ha, kuwa maalin walba odayga waa la dooranhaye iyo mid kasii liitay. Dumarkaan isa soo sharaxaya may doortaan? Rajo lagama qabo. Waa un qowda maqashi waxna ha u qabani, innagana inagu sirhaya inay kuwanuna soo istaagaan doorasho oo aan dooranno oo balaaya ka dhacdo. Marka gaaladu iskaashi in la sameeyo wax dhiba male haddaysan diinteena waxba u imaanayn. Wixii khibrad ah oo adduunye ah diin gaala lagama qaatay oo ina dheer yihiinna inaan ka faa'idaysano dhib male. Khibradda iyo waayo aragnimo, maalan wax allaala waxaan maanta haysano oo waxa igu sameeyeen inta badan, rogaga iyo maryahan qabnay iyo wax badan, maadada meeshaan kasoo gadanaya inaan fiirin asalka warshadaha iyo wax soo saarka ayaga iskale inta badan. Hadday leeyihiin wixii waayo aragnimaho ina dheer yihiin oo adduunya waa ka faa'iidaysanayna, wixii laakiin diinteenna wax u geysanaya maya. Adduunyaba xataa ha noqotee, wixii diinteenna iyo dhaqankeenna suuban wax u geysanaya laga faa'iidaysan maayo. Muuminiintana waxaa waajib ku ah inay iskaashadaan inta ay midoobi karaan oo awoodooda midayn karaanna ay mideeyaan. Kala qoqobnaanta iyo kala xirxirnaanta iyo magacyo isu bixintana la yska ilaa. Ogow, nebigu wuxuu wax ku xiray almu'minu, ina almu'mina lilmu'mini, tilmaam buu wax ku xiray, magac iyo midab iyo meel la joogo midna kuma xirin. Ayib, baabun hadaakani baab ah yaruddu wuu celinayaa almusallii qofka tukanaya man qofkii mara mara bayna yadayhi hortiisa. Adoo tukanaya qofkii hortaada mara waad iska dhicin, waad u diidaysaa inuu hortaada maro. Can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay, waa Abu Saciidin Alkhudri, rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo dhahaya: idaa goortii sallaa uu tukanaya axadukum midkiin ilaa shay-in shay xaggiina uu u tukanayo, shaygaasoo yasturu uu isaga asturayo hu shayga minannaasi dadka, shay uu dadka isaga qarinayo ma ah, waa shay uu tusro ka dhiganayo wey gabaad, oo fa araada uu doono axadun qof, axaduntaa la sheegay ama qof ha noqdo ama xoolo ha noqdo ama dameer ha noqdo ama faras ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo, an yajtaaza inuu ka gudbo bayna yadayhi hortiisa oo sutradii iyo asagii uu kala dhex maro, falyadfac ha iska reebo hu asaga inuu hortiisa mara ha u diido. Fa in abaa hadduu diido, waa isa soo maqiiqa nag waad ka redhada qofkii lakad buu kugu noqda, falyuqaatil ha la dagaalamo hu asaga. Oo muxuu ula dagaalamaya? Fa innamaa huwa asagu shaytaanun shaytaan waay, qofkaasi waa shaytaan. Lafdi kalaa wuxuu ahaa oo xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar ah, fa inna macahu lqariina, waxaa la socdoo lamaanihiisii shaydaanka ahaaye ha la dagaalamo, ha iska dhiciyo. Xadiidkan wuxuu tilmaamay laba qodob. Qodobka koowaad, markaad tukanaysid inaad sutro samaysatid wuu inoo sheega, ilaa shayin yasturuhu min annaas. Qodobka labaadna waxa weeye qofkii sutradaa iyo adiga idin raba inuu idinkala dhex maro In la yidhi iska difaac oo ha u ogolaanin. Qodobka saddexaadna waxa weeye, qofkan maxaad isaga difaacaysaa oo ula dagaalamaysaa? Nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu qofkaasu shaydaan yahay sala allahu calayhi wasalam. Ka waran mararka qaarkood adoo salaada ku jira baa iska maahaysaa, maskaxdaadu baxaysaa. Haddaad aragtid intuu ku hormaray asagiioo ku dhaafay, maxaad samayn? Ma intaad ka daba tagtid oo qadaadka soo qabatid ayaad meeshii uu maray ku soo celinaysaa, mise hadduu ku dhaafay farahaad ka qaadi, soo ceshan maysid? Sababtu waxaa weeye, salaadii qofkii uu ku dhaafay markaad soo celinaysa, marka hore wuu ku hormara adoo weliba ogeyn oo ilowsan, laakiin hadda adigii baa inta soo qabtay kas isu hormarinahay, hortaadaad soo marinaysa. Midda kale, dee qofkii qof faraha biyo ku haysta maahna, waa laga yaabaa inuu isdhareejiyo oo kula dagaalamo oo salaadaadii iyo tukashadii iyo khushuucdii iyo wixii oo dhan intagay ka dabategiyo, laga yaabo qibladii xataa inaad ka jeesatid ayaa imaanaysa. Hadduu ku dhaafay marka soo celin mayso. Kow, hadduusan ku dhaafin oo aad garanaysid, waad iska difaacay. See ku difaacaysaa? Sida ugu fudud, gacantaad u taagi. Hadduu xoogaa isa soo waalo, waa taabsiin gacanta dhuunta iyo xabadka, iyo hadduu isa soo kabiixo, tikhaantikhiyo sii riix. Hadduu diido inuu meesha ka gudbo mooyaane oo isku soo magiigana, kala tuur. Daqabata haddaad awood u leedahay, kala dhantaaloo tuur. Saljugla hadduu inta u baxo, wuu xanuunsanaay, naftu ka bacda, ka war kow awalba waxa weeye waa lagugu sababa. Qisaastiisii ma laguu leeyahay? Magtiisiise ma laguu leeyahay? Culammada qaar ka mida waxay qabaan maya, magna laguguma leh, qisaasna laguguma leh. Oo maxaa dhacay? Haddii waddadii ugu fiicnayd aad marka hore martay oo aad gacanta u taagtay oo aad iska yara riixday oo aad tikhaantikhisay oo waxa weye markii dambe aad tuurto uu ku dayn waayo, inaad la dagaalantid yaa ku faray? Nabi Maxamed baa ku faray, falyuqaatilhu yidhi, fa innama huwa shaytaan. Haddaba nebigu intuu baxarku geliya kaagama tageen bay ku yidhi, intuu ku yidhahda dadka la ah haddana adeer magtiisa iska bixi ama waa lagu qisaasaya tiirka iskeen. Nabi Maxamed dhaqanka ma lahayn sal alay wasalam. Waxay shareecadu kuu fasaxday tabiicaad iyo damaano yeelan mayso. Marka asagaa khaladka iska lahaa, waad iska riixday, Allah u naxariisto, wax ka aas, ku soo tuko, ma jecla inuu dhinto dhaho, haddaad doonto raaligelin ka bixi, laakiin qisaas iyo mag midna laguma leh, maadaama asagu khad sharcigu u diiday uu soo maray. Qodobkaasina marka waa qodob muhiim ah. Waxaad dareemaysaa marka muhiimadda ay sutradu leedahay, dadka walaalkaayana inay shaydaamo noqdaan oo in lala dagaalamo ay mutaystaan. Adiga laftirkaagana salaadaadii dhib iyo dhaawac iyo balaaya soo gaarto ma habboonee. Si dhibka looga badbaado, mar kastoo tukanaysa sutra samayso. Sutradana waa sheegay, cagadaa biyaha waa ka dhigan kartaa, kaamirada waa ka dhigan kartaa, miiska waad ka dhigan kartaa, tiirarka waad ka dhigan kartaa, qof fadhiya waad ka dhigan kartaa, mid hurda waad ka dhigan kartaa. Soomaalidu wax u sheegay garan maayo. Haddaad mid meel fadhiya ama jiifa xaggiisa u tukato, wuxuu kule adeer ma mayd baan ama janaaza ay u tukanaysaa, iga leexo kuleeyahay. War mayd iyo janaaza midna ma tihida, anaa sidayda u tukanahaya, sutraan kaa dhigtay. Uu kaalmee walaalka, inaad u kaalmaysaa la rabo, meesha usii fadhiya inuu salaada ka dhamaysanhayo, laakiin intaa waa geeri ka carar. Adeer mayd baan nolosha ugu aasaysaa buu kuleeyahay, dhaaf. Marka qaarkood baa laga yaabaa inuu cararaba uu yidhahdo anagu haddana dilahaya. Marka sax maaha. Neef geeloo xataa meel iska fadhiya iyo ari meel iska fadhiya iyo geed caadiya iyo waxoo sariirtaada iyo fadhiga guriga kuu yaal iyo wax walba oo dheer waad ka dhigan kartaa. Suxulkaa saddex meelood marka loo dhigo labadiis la eg waad ka dhigan kartaa. Ayib, marka sutradu muhim ayay tahay oo aad bay u fiican tahay. Ciddii ka gudbaysana ha u ogolaanay. Fain araada axadun an yajtaaza bayna yadayhi, hadduu doono qof inuu ka gudbo hortiisa, falyadfachu, ha ka difaaco, ha ka reebo. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatil, hala dagaalamo. Sabab buulaa xadiidkan xalana waa tilmaana. Abu Saciid Alkhudri oo Madiine jooga oo masaajidkii nabiga ku tukaday jumcada ayaa jumcadii markii laga baxay kabacdi isagoo sunnaysanayaa wiil yar ah oo madaxweynaha meeshaas maamula qaraabo la ah. Xaggee qaraabo kala ah? Riwaayaadka qaar baa waxay tilmaamayaan madaxweynaha baa dhalaga, Marwaan Xakam wiilkiisii weeye, Mucaawiyana meesha u jooga. Madaxweynihii dhammaayoo magaalada joogay wiilkiisi baa soo hormaro, isku soo maqiiqay, gacantuu u taaga. Wiilkii intuu istaago meelaha fiirsha, meel kaloo meesha ka roob waayo soo maqiiqa, wuu kala tuura. Marka War wiilka maxaa saa u gashay haddii la yidhi oo madaxweynuhu weydiiyeyna, xadiidkan u keeno marka, oo macnaheedu yahay dhaqan shaydaannimo wiilkula yimi, oo dee shaydaankaa lagu yaqaanaa qof tukanhaya iyo waswaasitiisa iyo salaada ka qasitaankeeda, iyo wiilkaaguna dhaqan aan fiicnayn buu la yimi, aniguna saasaan u kala tura. Qaarna waxay leeyihiin madaxweynuhu ma dhalina, wiil kalu ahayo, qabiilkiisa xadiiska oo lagu tilmaamayba. Baabu fadlu salaati, baabu fadli salaati, salaada fadligeeda ayuu u baab yaallay, waqtihaa, waqtigeeda la tukado, in salaada waqtigeeda munaasabkaa la tukado fadligeeda ayuu u baab yahay. Hal xadiid buu baabka ku sheegi doonaa musanifka. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, ayu lcamali, cibaade iyo camal teebaa, axabu, loogu kalgacayl badan yahay, ilallaahi, alla xaggiisa. Acmaasha dadku ay sameeyaan iyo cibaadooyinka Ilaahay waa kala jecel yahay, midda Ilaahay uu ugu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisiiyow ii sheeg. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsalaatu, tukasho, calaa waqtihaa, xilligeeda lagu tukado, taasaa ugu fadli badan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: huma ayu, deedna keebaa ku xiga xagga fadliga? Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: biru lwaalidayni, labada waalid samafalkooda. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: huma ayu, deedna kee ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: aljihaadu, halgan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu halgamo oo lagu dagaalamo. Xadiidkani dhowr qodob buu ina tusinayaa. Kow, waxaa ka mid ah acmaasha iyo cibaadooyinka Ilaahay agtiisa way kala fadli badan yihiin, oo qaar buu qaarka kale ka jecel yahay, asagoo wada jecel ayuu haddana sii kala jecel yahay. Ilaahay waxbuu jeclaadaa, waxa wanaagsan buuna jeclaadaa. Sifo sifooyinkiisa ka mida weeye sifatulxubbi, inuu wax jeclaado, oo sifaatul afcaal ah. Sida uu wax u jeclaado laakiin garan mayno, jacaylka aadamaha kan Ilaahay waa ka duwan yahay. Wuxuu labaadoo xadiidku inoo faa'iideeyey ardayda iyo dadka mujtamaca iyo bulshadu culummadooda iyo aqoon-yahankooda inay su'aalo kala duwan hal gooba ku weydiin karaan. Salaadii markii looga jawaabay, maxaa ku xiga? Birul waalideyn baa loo sheegay, jihaadki, waa saddex camal oo kala duwan. Marka su'aalo kala duwan sheekha ama aqoon-yahanka diineed in hal gooba lagu weydiin karo, asaguna bulshada uu waqtigiisa wax kaga deeqo oo uusan ka xanaaqin, ayuu xadiidku ina tusinaya. Waxaa culammada qaarkood tilmaameen saddexdan camal oo meesha ku sheegan, salaada, birul waalideynka iyo jihaadka, mid walboo ka mida waxaa ku kulmay xaqii Ilaahay iyo xaqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xaqii muslimiinta. Salaada waxaa ku kulmay xaqii Alle iyo xaqii rasuulka iyo xaqa muslimiinta. Waxay ugu kulmeen qofka salaada tukanaya waxaa ka mid ah salaadu tukanayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mid ah niyadii uu salaada niyeysanayay dar Ilaahay inuu u tukanayo. Waxaa ka mid ah xirashadeedii Allahu akbar. Waxaa ka mid ah sujuuddii iyo rukuucdii iyo yaa iska leh Allah, waa xaqullah. Waxaa ka mid ah xaqii rasuulka ay salaadu kulansatayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah markaad leedahay, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi ama cabduhu rasuuluh, inuu Nebi Moxamed rasuul xaqa yahay, Ilaahina uunka usoo diray ayaad ka markhaati kacaysaa. Waa midda labaade, waad u ducaynaysaa assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Marka xaqii rasuulkana salaadu waa kulansatay, xaqii muslimiinta iyo aadamahana way kulansatay, oo waa loo ducaynayaa assalaamu calayna, korkeenna nabadgelya ha ahaato, iyo wacalaa cibaadillaahi saalixiina, addoommada Ilaahay waa wanaagsan dushoodana nabadgelya ha ahaato. Marka dadkii muslimiintahay oo kalena waad u ducaynaysaa. Qofka salaada ka tagaa saddexdaa xaqba wuu dayacay. Xaqii Ilaahay waa dayaca, leanna Allahu akbar iyo niye iyo rukuuc iyo sujuudina male. Xaqii nabigana waa dayacay sala allahu calayhi wasalam, dadweynaha xaqoodiina wuu dayacay. Saddexdaba wuu dayacay qofkii salaada ka taga. Birul waalidayn, xaqii Ilaahay ayaa ku jiro.
Dee Ilaahay baa inagu addoonsaday waalidka baari inaan u samayno. Xaqii rasuulkuna waa ku jiraayo, rasuulkeennuna waa inoo bayaamiyo, waa laynoogu soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, oo waalidka xaqiisay rasuulkeenna inoo caddeeyey. Xaqii aadamuhuna wuu ku jiraayo iyo makhluuqo, hooyada iyo aabbahayo makhluuqa waxaa lagu leeyahay aadamaha u baarinimo samee, xoolahaaga ka biil, u khidmee, lugaha u duug, u saliidee, u dhaasho, u subag, waxa dharka u hagaaji, qaylada iyo buuqa ka ilaali, daryeel, hadday dhinteenna u duceeyo, wax u sadaqee, hadday nool yihiinna sabab ugu noqo inaad jannada ku gasho. Jihaadka waxaa ku kulmay saddex xaq: xaqii Ilaahay oo dee diintiisa litakuuna kalimatullahi hiya alculya inaad u dagaalamaysida kow, iyo xaqii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo haddii wax lasoo qanimaysto khumuskii qaybtiisa laga bixinahayo, rasuulkana lagu adeecaya sala Allahu calayhi wasalam, iyo xaqii muslimiinta oo dee waxa weeye naftoodii iyo maalkoodii iyo diintoodii iyo cirdigoodiiba la ilaalinayo, cadowga laga dhicinayo, khaniimooyin loo keenayo, cadowga laga ilaalinayo. Saddexdaa xaqba ayadana way ku kulmeen jihaadka. Marka xadiidka lafdigiisu ha yaraado, laakiin xuquuq badan oo xuquuqullaahi iyo xuquuqulkhalqi ah intaba xadiidku wuu ka warrama. Waxaa mudan saxaabiga nebiga su-aalaha inoo weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu inaga mudan yahay asaga iyo saxaabada kaleba jacayl iyo bogaadin iyo uducayn iyo in la ixtiraamo. Baabun hadaakanu baab wey. Alsalawaatu salaadihii alkhamsu ee shanta ahaa kafaaratun dembi dhaaf waaye. Salaadaha shantaahi waa dambi dhaaf. Hal xadiid buu musanifku baabkan ku sheegi doonaa. Salaada dembiga Ilaahay ku dhaafayo waa salaada la aqbalay. Haddaad inta tukatay aan salaadaada la aqbalin, dee maxaa dembi lagu dhaafaaba? Ayib. Baabun alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ahee waajibka ah, kafaaratun tirtirid weeye dunuubta ay tirtirayaan. Hal xadiid buu musanifku baabkan ku sheegayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu annahu Abuu Hurayra samica wuxuu maqlay rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu rasuulku leeyahay: ara'aytum, bal iiga warrama, low anna nahran, oo ha'da la reebo, nahran la yidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan in la kordhigo low anna naharan naha, haddii uu webi bibaabi axadikum, midkiin iridkiisa ku sugnaan lahaa, guriga uu degan yahay iridkiisa haddii uu ku sugnaan lahaa webi biyo ah, kaasoo yaqtasilu uu ka qubaysanayo, ku qubaysanaya fiihi dhexdiisa webiga, kulla yowmin dharaar kasta iyo maalin kasta, khamsan shan jeer. Maa taquulu, maxaad leedahay? Maa taquulu, maxaad leedahay waxaa laga wadaa qofka imaqlayow maxaad ka malaysan kartaa qof maalinkii shan jeer ka qubaysanaya meel biyo yar yihiin maaho biyuhu suququl yihiin oo galaasaa darsanaysa, waa webi biyo ah. Maxaad ka leedahay daalika arrinkaas? Yubqii miyuu reebayaa min daranihi wasakhdiisa wax ma ka reebayaa? Muslim baa wuxuu ku daray yubqii min daranihi shay-an. Ma u malaynaysaa qofkaa wasakhdiisa webigaasu inuu wax ka reebayo? Qaaluu waxay yidhahdeen laa yubqii ka reebi maayo webigaasi iyo qubaysigaasi min daranihi qofkaa wasakhdiisa xaggeeda shay-an waxba, muluq buu noqonayaa xalaydhalay. Qaala nebigu wuxuu yidhi fadaalika kaagaasi mathalu salawaati salaadihii oo kale weeye alkhamsi ee shanta ah, yamxuu wuu ku tirtirayaa allaahu alleh bihaa ayada alkhataayaa dunuubta ayuu Ilaahay ku tirtirayaa. Waa hagaag. Ibnulcarabi ayaa wuxuu leeyahay meesha la isaga ekaysiinayo qofka shanta salaadood tukada ee muslimka ah iyo qofka gurigiisa hortiisa webiga biyaha uu qolqolayo maalin kasta shan jeer ka mayrta, waxaa weeye qofka maryihiisa iyo maqaarkiisa iyo jirkiisa sida wasakhdu ay ugu dhegto, maryihiisu u wasakoobayaan oo jirkiisu u wasakoobayaan oo waxaan wasakhda caadiga ahaynu naqaano ay ugu wasakhoobayaan, haddana markii Dharkii wasakhda ahaa iyo jirkii loo baahda in la nadiifiyo biyo loogu dhaqayo, sidaasoo kaleetaa qofka qalbigiisana waxaa wasakhaynaya dunuubta. Ma la fahma meesha hadda la iskaga ekaysinayo? Qalbiga bani aadamaha, bani aadamka iyo macnawigiisa waxaa wasakheeya waa dunuubta. Qofka jirkiisa ogaanaya oo waxaa lagu dhaqaa biyaha, maryihiisa biyaa lagu dhaqaa, wasakhdii biyaa lagaga dhaqaa. Qalbigiisa dunuubtu ay wasakhaysay maxaa mayri kara? Alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah ayaa dunuubtaa Ilaahay kaaga mayraya, nadiif bay kaa dhigaya. Bal axaadiista qaarkood waxay tilmaameen qofku marka uu soo weyse qaato gurigiisa, weysadii uu weysaysanayaa Ilaahay dunuubta kaga dhaqaya, soo socodkii uu masaajidka usoo socdayna Ilaahay dunuubtu kaga dhaqaya. Masaajidkiiba wuxuu imaanayaa asagoo weysadii iyo soo socodkii dunuubtii lagaga dhaafay. Salaaddii markuu tukado marka dembigii oo dhan haddii horey loo soo dhaafay, salaaduu tukadana salaad quman oo hagaagsan ay tahay, salaadiisa dembi lagaga dhaafo hadda ma laho, laga soo dhaafiya, darajooyinkiisaa lagu dallacsiinaya. Haddii uu dunuub hore lahaa oo weysadii ay dhaqi waayeenna, salaadaa laga yaabaa inay ama israaciso dunuubtiiyo dhaafto ama ay calal aqal wax ka fududayso. Xadiidku dhowr qodob buu inoo faa'iideeyey. Kow, fadliga salaadaha shantaa ay leeyihiin iyo Ilaahay dunuubta inuu ku dhaafo waa kow. Labo, macallimka dadka waxbaraya ardayda inuu wax ku fahansiiyo wax maxsuusoo ay yaqaanaan, wax ka maqan inuu wax ku fahansiin karo. Tusaale ahaan, haddeer waxaan soo maray washabbaka bayna asaabicih, muslimiintu qaabkay isu kaashadaan oo isugu xiran yihiin oo isu caawiyaan waa sida farahaasoo kale, oo muslimku muslim kale waa xoojinaya. Haddana waxaan haynaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dunuubtiina ku matalaya wasakh, salaadiina ku matalaya webi biyo ah. Webigaa biyaha ee xoogga badan oo maalinkii 5 jeer qofku uu ka qubaysanayo, xataa meesha aad joogta meel dhiirti oo dhusuq iyo wasakh badan hadday tahay oo aada nadaf islii oo kale wax ka wasakh badan male. Bal suuqan hadda hormar Gaarisa Lodge waa la mari la'yi, guryaha ka dhisan iyo quruxdooda iyo intay dhaaril egyihiin iyo ganacsiga iyo lacagta iyo adduunka iyo alkaala iska arag, laakiin adugu kaala dhex mar meeshii noocaas ahayd oo wasakhda ahayd maalinkii 5 jeer hadday wasakhdaasu ku hadlayso, oo mar kastood gurigaaga ilinkiisa maraysay webi aan waxba ku yeelayn oo qabow iyo elerji iyo xasaasiyad iyo balaayo iyo midna aan lahayn oo nadiif ah aad dhex geshid oo dhex dabaalatid oo biyo badan oo aad ku qubaysatid, waxaan shaki ku jirin jirkaagu inuu nadiif noqonayo, daahir ah. Sidaasoo kale weeye salaadu, laakiin waa salaad Ilaahay dartii loo tukaday, waa salaad weysadeeda la hagaajiyey, waa salaad waajibaadkeeda iyo arkaanteeda lagu dadaalay, waa salaad qaabka iyo hiddaha loo tukanaya Nebi Maxamed lagaga dayday sala allahu alayhi wasalam. Wax iska abyo'day ka soo gaar ah oo sidaad rabtay aad ka samaynaysa, oo aan weysadeeda lexla jeclo laga qabin, oo aan dahaaradeeda lexla jeclo laga qabin, oo aan sida loo tukanaya nebiga looga dayanaynin, oo niyada qofku markuu salaaddii galay meel kale iska aadahayo, wuxuu tukaday iyo wax kale uusan kala garanaynin, mashaakil badan salaadaadii ku xiran, waxaa laga yaabaa tii dembiga dhaafi lahayd ma aha. Yamxu llaahu biha alkhataaya. Maxwiga waxaa loo yaqaanaa shayga in la tirtiro. Ilaahay salaadaha waa ku tirtiraa dunuubta. Axaadiista qaar baa waxay tilmaamayaan salaada salaada kale inta laga gaaro dembigaa lagu dhaafaa, soonka soonka kale inta laga gaaro, jumco ilaa jumco kale laga gaaro, laakiin ida ijtunibat ilkabaa'ir, dunuubta waaweyn haddii la iska ilaaliyo, kuwa yaryarkaa iyo salaaduu Ilaahay ku dhaafaya. Culummada gobolkoodna waxay leeyihiin xataa kuwa waaweyn Ilaahay dunuubtuu ku dhaafaa. Mase maxaqa Ilaahay uu kugu leeyahay keliya salaadu kaa dhaafaysaa, mise dadkii haddaad khalad iyo gaf ka gashay xaqoodana waa lagu dhaafaya? Culummadu waa ku kala arag duwan yihiin. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan xaqa aadamaha aadamihii aad ka gashay unbaa kaa dhaafi kara, Ilaahay kaa dhaafi maayo. Qaarna waxay leeyihiin maya, way dhici kartaa xataa xaqa aadane toobad wanaagsan haddaad la timaadid, walow asaguba yuusan ka aqbalin, Ilahay inuu ka aqbalo. Waxaynu habeen dhaweyta soo marray nebigu haweenka inuu ku yidhi tasadaqna, soo ma xasuutaan? Wax sadaqaysta, waxaan idinku arkay naarta inaad u badan tihiin. Labadii qodob ay naarta ugu badnaayeen maxay ahayd? Inay ninkooda ka abaaldhacaan oo aysan Abaalkiisa u ogoleen iyo libtiisa iyo wuxuu u qabtay kow, lacnadana ay badiyaan. Labaduba soo xaq bani aadam ma ah. Haddana nebigu wuxuu leeyahay labadaasaa naarta ugu badan tihiina, waxa naarta lagaga badbaadaa waa sadaqee, gabdhow sadaqada badsada. Meeshii marka maxaa ka soo baxay? Wixii xataa xaq aadama hadduu yahay, sadaqadii haddaad badsatid oo toobad wanaagsan la timaadid oo calal aqal Ilaahay inuu kaa dhaafana waa dhici kartaa, inuu qofka Ilaahay kuu raaligeliya waa dhici kartaa, inuu Ilaahay wax badan kaa fududeeyaa la rajaynahaya. Adigu asbaabta khayrka ha fududaysan oo ha yaraysan. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.